Waxaan ku bilaabayaa wararkeena ee wararkii ugu dambeeyey kulamo aan kala go' lahayn oo ka soconaya Villa Soomaaliya, xilli maanta ee shirka Muqdisho uu gelayo maalintiisa labaad. Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirka madaxda dowladda federaalka ah, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kuwaas oo ka arrinsanaya arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa guddoominaya ee shirkan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ee kol hore ka soo baxay xafiiska madaxtooyada dalka. Wararka laga helayo madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in lagu heshiiyey in laga wada hadlo qodobadii ee kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, waxaana saacadihii lasoo dhaafay Villa Soomaaliya ka soconaya kulamo gooni gooni ah oo ay yeelanayeen madaxda qaranka. Wararka ayaa tilmaamaya in maamulada Jubbaland iyo Puntland lagu qanciyey in ay dooda miiska soo saaraan, islamarkaana ay wada hadal ka galaan qodobadii ee kasoo baxay shirkii ee Dhuusamareeb 3, islamar ahaantaana ay iyagu kasoo horjeedaan qodobadaasi. Waxaa sidoo kale labada maamul ay soo jeediyeen dhowr qodob oo loo baahan yahay in laga bedelo heshiiskii magaalada Dhuusamareeb. Qodobada ugu badan ee miiska saaran islamar ahaantana laisku mari la'yahay waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka, ergada, halka lagu qabanayo iyo xisbiyada. Shirkii Dhuusamareeb 3 ayaa waxaa ka soo baxay ee warmurtiyeed la xiriiray in guddiga doorashooyinka ay iyagu markaasi noqon doonaan kuwa qaranka ah, islamar ahaantaana dowlad goboleedyada aysan soo magacaabi doonin guddi u gaar ah oo soo xulaya xildhibaanada ee ka mid noqonaya baarlamaanka dalka, taasi oo si weyn uga hor yimaadeen Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale waxaa la isku hayaa ergada iyo halka lagu qabanayo, waxayna maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland doonayaan in loo madax bannaaneeyo inay iyagu soo magacaabaan guddi doorasho, kuwaas oo heer dowlad goboleeda. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa wada qorshe ku aadan in doorashooyinka ay maamulaan guddi doorasho oo heer dowlad goboleed ah, islamarkaana ay soo magacaabaan maamulada. Waxaana ee markaasi shirkii Dhuusamareeb 3 uu isagu dhigayaa in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay tegi doonaan maamul goboleed kasta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa la isku mari la'yahay, waxaana la filayaa in shirka ay kasoo baxaan warmurtiyeed la xiriira ee shirkii kasoo baxay Dhuusamareeb 3, in wax kabedel lagu sameynayo iyo in sidiisa uu ku hirgelayo. Geesta kalena, Madaxweyne Farmaajo ayaa fashilin kara shirka Muqdisho kadib markii uu baal maray arrinta ee matalaada beelaha. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa magaalada Muqdisho ka furay ee shirkii ee go-aanka gaarista doorashooyinka dalka oo ay ka qaybgalayaan madaxda dalka ee isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyadoo matalaada beelaha Soomaalida aysan markaasi ka muuqan shirkaasi. Shirarka xilliyada kala guurka ah ee la gelayo heshiisyada siyaasadeed ayaa waxaa ka qaybgeli jiray oo matalaad ku yeelan jiray mas-uuliyiinta ugu sarreysa beelaha Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada. Arrintaasi oo soo socotay xilligii Madaxweyne Xasan Sheikh, laguna gaaray go'aanadii doorashada dadban ee dalka ka dhacday sanadkii 2016-kii. Shirka ka furmay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa ka maqnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mahdi Maxamed Guuleed, oo iminka ku magacaaban kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilka sii haysa, taasi oo aan hore u dhici jirin. Wuxuuna ra-iisul wasaare ku-xigeenku ee ka soo jeedaa deegaanada waqooyi ee la baxay Somaliland, taasoo loo arko inay hoos u dhigayso isku hayntii Soomaalida iyo gaar ahaan dadka waqooyi ee ka mid noqonaya amaba ka mid a dowladda federaalka ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee Carte ayaa deegaanada waqooyi ku matali jiray shirarka masiiriga ah ee dowladda federaalka, waxaana la yaab leh sida Madaxweyne Farmaajo uu uga booday arrintan, iyadoo hore loogu eedeeyey inuu cadaawad markaasi gaara u hayo Somaliland. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhinaca kale weli waxa uusan magacaabin ra-iisul wasaare cusub muddo ka badan 50 maalmood, taas oo loo aaneynayo inuu dib ugu dhigtay inta laga gaarayo heshiiska doorashada dalka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ka diiday Madaxweyne Farmaajo inuu keligood shir u qabto oo kala hadlo arrimaha doorashada, taas oo ku qasabtay in shir guud lagu casuumo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, balse ma jirin cid talada ku darsatay Somaliland oo dowladda federaalka markaasi lagu matalayo. Markaana waxaynu eegaynaa waxa Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ka yidhaahdeen musharaxnimada ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, xilli arrintaasi ay hadalhayn badan dhalisay. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa siyaabooyin kala duwan waxay uga falceliyeen shaacintii musharaxnimadiisa ee ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Ugu horeyn, Mahad Salaad ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebooka waxa uu su-aal ka keenay sababta u suurtagelin weysa Xasan Cali Kheyre in musharaxnimadiisa uu ku shaaciyo xalfad ee markaasi. Qoraalka Mahad Salaad ayaa sidoo kale waxaa lagu duray musharaxnimada ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isna qoraal uu soo dhigay boggiisa ee internetka ee Facebooka waxa uu Kheyre uga dalbaday in uu qolo u tiiriyo amaba isagu qirto qaladaad dhowr ah oo dowladda ka dhacay intii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa. Xasan Cali Kheyre ayaa 50 cisho kadib markii xilka laga qaaday waxa uu shaaciyey inuu yahay murashax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2020, 2021. Dhinaca kalena, wasiir ka tirsanaa xukuumaddii ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxa uu isku soo sharaxaya madaxweyne. Siyaasadda Soomaaliya mar kasta oo doorasho soo dhowaato waxay yeelataa isbedello waaweyn. Juhdiga ay gelinayaan siyaasiyiinta xil raadiska ah waa laba nuuc: qaar saaxada ku cusub oo raadinaya inay markaasi boos fiican helaan iyo kuwo kale. Ololaha doorashada ee xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa haatan waxa u muuqdaa mid bilowday. Doorashada 2020, 2021 waxa ay ka xamaasad badnaan doontaa labadii doorasho ee ka horreysay ee Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kala guulaysteen. In saacado ka hor uu ku dhawaaqay Xasan Cali Kheyre musharax madaxweyne inuu yahay ayaa dhabarjab weyn ku noqotay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba, warar kale oo aan helnay ayaa sheegaya in wasiirkii amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale uu markaasi isku soo sharaxi doono jagada madaxweynaha Soomaaliya. Wasiir Islow oo saaxiib muddo ay markaasi ahaayeen Xasan Cali Kheyre ayaa la rabaa inuu hor istaago dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo. Sheekh Shariif Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa iyaguna u hanqaltaagaya kursiga madaxweynaha ee Soomaaliya. Ma cadda sida ay noqon doonto doorashada 2021, balse waa mid aan laga hordhici karin cidda ku guulaysan doonta. Markaana haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey kiiskii kufsiga iyo dilka ahaa ee Muqdisho loogu geystay Xamdi Maxamed, xilli ay qayladhaan xooggan ka soo yeerayso dadkii ehelka la ahaa marxuumadaasi. Waxaa isi soo taraya warar ku saabsan in faragelin lagu hayo kiiska dilka iyo kufsiga la sheegay in loo geystay gabadhii 20 jirka ahayd ee daar ku taala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho laga soo tuuray Jimcihii 11-ka Sebtembar. Waxaa la sii daayey saacadihii lasoo dhaafay laba haween oo kiiskan loo qabtay kadib markii la sheegay in lagu waayay wax dembi ah, iyada oo la sheegay in ciidamada ay ka qabteen bannaanka guriga uu falku ka dhacay. Waxaana ehelka gabadha la dilay ee Xamdi Maxamed Faarax ay sheegeen inuu shaki badan galay oo ay la yaaban yihiin sida kiiska uu u socdo, iyaga oo dalbaday cadaalad. Maxamed Caraale oo abti u ah ee marxuumad Xamdi ayaa sheegay inay cadaalad ay ka rabaan dowladda Soomaaliya, ayna la yaabeen in damiin lagu sii daayo dadkii loo xiray kiiska iyagoo aan la dhammayn baaritaanka, isagoo xusay in xeer ilaalinta ay CID da ka sii daysay Sabtidii ee laba ka mid ah ee dadkii falkan loo xiray. Waxa uu sheegay inay dhaliilo badan qabaan, ayna ka mid tahay in dhakhtarka cisbitaalka Madiina ee booliiska oo hore ehelka gabadha ugu sheegay in la kufsaday gabadha uu saacado kadib haddana sheegay war kale oo ah inuusan jirin kufsi. Wararka qaar ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay farageliyeen kiiskan, islamarkaana ay culays saareen hay-adaha amniga, iyadoo dadka ehelka u ah gabadha iyo dhallinyaro ay u qabanqaabinayaan banaanbax looga horjeedo falkaasi naxdinta leh oo markaasi dadka qaar ay saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho ka dhigayeen. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka Trump iyo gabadha Soomaalida ah ee Ilhaan Cumar ayaa isku haya qorshe lagu soo musaafurinayo dad Soomaali ah. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa si adag uga soo horjeesatay qorshe ay wadaan laanta socdaalka iyo kastamka dowladda Maraykanka, kaasoo sababi karaa in Soomaali badan la masaafuriyo. Dadka laga yaabo in lagu soo celiyo Soomaaliya waa dad si sharci darra ah ku jooga gudaha Maraykanka, balse Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada aadka uga soo horjeeda xukunka Trump ayaa diiday tallaabada maamulka Trump, iyada oo dhowr sabab ee markaasi sheegtay. Sababaha ay Ilhaan ku diiday go'aanka ay qaadanayso laanta socdaalka iyo kastamka dowladda Maraykanka waxaa ka mid ah xaaladda ammaanka Soomaaliya iyo arrimo la xiriira xanuunka coronavirus oo mar kale kusoo laba kacleeya dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar Waxay aaminsan tahay in dib u celinta dadkan ay halis weyn gelin karto dadka ku nool gudaha Soomaaliya, maadaama laga yaabo in dadka la celinayo ay qabaan xanuunka COVID-19, kadibna ay ku faafiyaan Soomaaliya. Maraykanka waxaa ku nool Soomaali badan oo qaarkoodna markaasi aan haysan sharciyo, qaarna sharciyo haysta. Tiro badan oo Soomaali ah ayaana laga soo celiyey waddankaas tan iyo markii sanadkii 2016-kii la doortay Trump. Qorshahan ay wadaan ee laanta socdaalka iyo kastamka Maraykanka waxaa laga yaabaa inuu gadaal ka riixayo Donald Trump oo aad u neceb dadka soogolootiga ah, gaar ahaana Soomaalida.